Asalaamu calaykum. Dhaqaale ahaan qofku si uu noqdo mid xasiloon, isla markaana lacagta soo gashaa ay noqoto mid dhammaan danihiisa iyo howlihiisa u fulisa si ay u noqoto, kuma xidhno oo keliya qofka inay lacag badani soo gelayso. Ee sidoo kale waxaa muhiimadda ugu weyn leh sida uu u maareeyo lacagta soo gasha, haddii ay noqonayso mid yar iyo haddii ay noqoto mid badanba. Waana mid aynu inta ugu badan muuqaalada aynu halkan kusoo gudbino kaga hadalno sidii uu qofku dhaqaalaha ama lacagta soo gasha uu uga dhigi lahaa mid ku filan noloshiisa, islamarkaana si wanaagsan uu ugu maareyn lahaa. Maareynta lacagtuna, sida aynu sheegnay, kuma xidhna oo keliya in uu qofku lacagtu ay badan tahay ama yaran tahay ama inta uu kasbanayo iyo sida uu kasbanayo, ee waxay ku xidhan tahay sida uu qofku u xakameeyo, u qorsheeyo, u isticmaalo lacagta uu haysto. Haddii aad rabto inaad yeelato xasilooni dhaqaale oo aad mustaqbalka sidoo kale hanti u dhisto, waxaad u baahan tahay inaad dhisto nidaam kaa caawinaya, kaas oo kaa caawinaya inaad dakhligaaga si wanaagsan u maareyso, islamarkaana u xakamayso kharashaadkaaga, islamarkaana sidoo kale aad u save garaysan karto lacag. Haddaba muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa lix xeer oo wax ku oola, kuwaasoo kaa caawinaya inaad lacagtaada u maamusho si wanaagsan oo faa'iido kuusoo kordhinaysa. Kow, xeerka koowaad ayaa waxa uu ku leeyahay: ogow dakhligaaga. Tallaabada ugu horeysa ee marka ay tahay inaad lacagta maareyso ama maareynta lacagta ayaa ah inaad ogaato horta waxa ku soo gala. Tiro intee leeg oo lacaga ama number intee leeg oo lacaga ayaa ku soo gasha. Sidoo kale, xaggee ayay kaa soo gashaa lacagtu? Ma mushahar baa, ma dakhli ganacsi kaa soo galaybaa, mise waa dakhli kaa soo galay il dakhli oo aan toos ahayn? Taasi waxay kaa saacidaysaa inaad qiimayso waxa ku soo gala, inta ay leeg yihiin iyo meesha ay kaa soo galaan. Markaad si cad u ogaato wadarta dakhligaaga, waxaad qaadan kartaa go'aan dhaqaale oo dhab ah, kaas oo noqonaya halkii aad ku bixin lahayd, sidii aad u kala maarayn lahayd iyo sidii aad u kala qorshayn lahayd iyo meelihii aad kala gelin lahayd dhaqaalahan ku soo galay. Laba, xeerka labaad ayaa waxa uu yahay: la soco kharashaadkaaga. Si aad u noqoto qof maaraynta lacagtiisu ay noqonayso mid active ah oo wax ku oola, waxaa muhiima in aad ogaato kharashaadkaagu meelaha ay ku baxaan. Ogaanshaha dakhligaaga, sida aynu sheegnay qodobka koowaad, waa mid muhiima. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad ogaato halka lacagtaadu ku baxdo. La soco kharashaadkaaga maalinlaha ah, toddobaadlaha ah iyo kuwa bilaha ah, xataa iibsiga waxyaabaha yaryar ee aan muuqan, kuwaas oo marka ay biiraan muhiimad weyn leh. Marka aad diiwaan geliso kharashaadkaaga, waxaad ogaan kartaa waxyaabaha aan loo baahnayn ee mararka qaarkood aad kharash ku bixiso iyo waxyaabaha loo baahan yahay ee lagama maarmaanka ah. Waxaad ogaan kartaa waxyaabaha loo baahan yahay iyo meelaha ay tahay inaad lacagtaadu si rasmiya ugu baxdo. Ogaanshaha halka lacagtaadu ku baxdo waa tallaabo si weyn u xakameynaysa inuu kharashaadku kaaga ama in lacagtaadu ay ku baxdo meelo aan faa'iido lahayn ama uu kharash kaa galo waxyaabo aan muhiim ahayn. Dadka inta badan Soomaalida ahi wayn aragnaa dad badan oo yidhaahda kharashka in lala socdaa muhiim maaha, ama wixii Ilaahay ku siiyey inaad xisaabiso oo halka ay ku baxeen iyo halkay ka baxeen aad ka daba tagtaa waa arrin aan wacnayn. Laakiin muhiimaddu waxay tahay si qofku uu dhaqaale ahaan meel wanaagsan u tago, islamarkaana uu dhaqaalihiisa u maamulo, waa inuu la socdaa meesha dakhligii soo galay uu ku baxay iyo kharashaadkiisu siday yihiin. Saddex, qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay, ama xeerka saddexaad, samee qorshe lacag bixin ama kharash gelid. Marka aad fahanto dakhligaaga iyo kharashaadkaaga, samee qorshe aad ku maamulayso sida aad lacagtaada u isticmaali doonto. Waxa uu noqon karaa budget aad dejisay, oo ah inaad bishii budget dejiso, kaasood lacagta u kala qiimeynayso kharashaadka kala duwan, sida inaad wixii aad baahi asaasiya ku bixinayso, wixii aad ku bixinayso waxyaabo doonaysa iyo wixii aad save garaysanayso. Lacagta u samee ama inkastoo lacaga u samee ujeedo aad ku bixiso ka hor intaanad bixinin. Qorshahaagu waa inuu noqdaa inaad daboosho baahiyahaaga aasaasiga ah, sidoo kale waxyaabaha aad doonayso aad iibsato, kayd aad samaysato, haddii aad kari kartana aabad lacag maalgashato. Kharashaadka gaarka ah ee macquulkahina sidaas ayay kuugu hirgeli karayaan. Qorshe kharashku waxa uu kaa caawinayaa in aad ilaaliso go'aanada degdega ah ee aad gaari karta inaad iska ilaaliso. Waxa uuna hubinayaa in lacagtaadu ay ku shaqaynayso ama ay lacagtaadu noqonayso mid kuugu shaqaysa sidii aad u gaari lahayd yoolkaaga. Afar, qodobka afraad ayaa waxa uu yahay kaydso ka hor intaanad bixin. Mid ka mid ah caadooyinka ugu muhiimsan ee maaraynta lacagtu waa in aad marka u horeysaba lacagta kaydso ka hor intaanad wax kaydsanin, ka hor intaanad kharash garaynin. Inta badan dadka wax kaydsada xataa waxa ay sameeyaan lacagta u soo hadha ayay kaydsadaan, laakiin khubarada maamulka maaliyadda shaqsiga inta badan waxay ku taliyaan si aanay lacagtu kaaga dhammaanin, ugu horreynba waxaad ugu tala gashay inaad kaydso kaydi. Tusaalahaan 10%, 5%, 1%, wixii aad kayd ugu tala gashay ugu horraan kaydi, kadib wixii kuu soo hadhay kharash garee, halkii aad sugi lahayd in waxa kuu soo hadhay oo keliya aad kharash garayso. Xataa haddii ay lacagtaadu yar tahay, kaydku waa muhiim. Sidaa darteed joogtee inaad wax kaydso, maadaama lacagta la kaydsadaa ay muhiimad leedahay. Sidaad kaydku kuugu noqdo mid ku hirgelayana, ugu horreyn wax kaydi intaanad kharash garaynin. Shan, xeerka shanaad ayaa waxa uu yahay inaan kusoo gudbinayno samayso kaydka xaaladda degdega ah ama emergency fund oo aynu in badan kasoo sheekeyno. Kharashaadka lama filaanka ee kugu soo bixi kara, waxyaabo aanad markii hore ku talagelin oo aanad lacag ugu talagelin, waxay dhaawici karaan dhaqaalahaaga iyo maxaan dhahay xaaladaada aad ku sugan tahay dhaqaale. Si aad taa uga taxadirto, waa inaad marka horeba sii samaysataa kayd lacageed kaasoo aad ugu talagashay xaalad kasta oo kugu soo wajihi karta. Sidaas darteed lacag yar oo aan badnayn u dhigo kharashaadka aanad ku talagelin amaba baahiyaha aanad ku talagelin ee soo bixi kara, si aanad lacagtii aad kaydsatay ugu dhicin amaba aanad u samaynin inaad wax soo amaahato. Lix, qodobka lixaad ee kusoo gebagabeynayno waxa uu yahay bil kasta dib u eeg samee. Xaaladda dhaqaale way isbedeli kartaa bil kasta. Bishba waxa kusoo geli kara lacagtii hore ka badan, waxaa mararka qaar kusoo geli karta lacagtii hore ka yar haddii aad ganacsi samaynayso. Sidoo kale baahiyahaagu way ka badan karaan bilba bisha ka dambaysa ama bilba bisha ka horeyso. Sidaas darteed ha samayn qorshe keliya oo bil kasta si isku mid a u socda, laakiin bil kasta dib u eeg in aad sidii hore kusii socon karto, inaad wax ka bedeli karto bishii hore kharashaadkaagu sidii ay ahaayeen, inaad ka yarayn karto ama inaad ka badin karto. Dhammaadka bil kasta dib u eeg dakhligaaga, kharashaadkaaga, kaydkaaga iyo horumarka aad ka samaysay maamulka maaliyadda iyo in aad yoolkaagii maaliyadeed wax ka gaadhayso. Eeg waxa kuu shaqeeyey, waxa kaa khaldamay, meelahaad horumarka ka samaysay. Sidoo kale dib u eegis ku samee wax kasta oo maaliyaddaada. Tani waxa ay kuu ogolaanaysaa in aad qorshahaaga dhaqaale hagaajiso, isla markaana aad mar walba xaliso dhibaatooyin haddii ay jiraan, haddii aad wanaagsanaydna aad halkaa kasii wado. Ugu dambeyntii, ujeeddadu ma aha oo keliya in qofku uu lacagta iyo wixii soo galay uu noqdo qof xisaab isla daba taagan, laakiin muhiimaddu waxa weeye in qofku uu noqdo qof discipline leh oo maamulaya, maadaama lacagta iyo dakhliguna ay yihiin mid ka mid a waxyaabaha dadku ay dadaalka ugu badan iyo juhdiga ugu badan iyo energyga ugu badan uu kaga baxo. Mar kasta waxaa dhacda inuu qofku haddana wixii intaasoo dhan usoo sameeyey ay si fudud ugu kala daataan. Si aan intaasi u dhicin, waa inaad samaysaa maamul maaliyadeed oo fircoon oo firfircoon. Aad iyo aad baad mahadsantahay dad muuqaalka nala dhamaystay. Fadlan subscribe inoo saar.